الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Baabkan wuxuu ka bilaabanaya kitaab alqasas weeye, kitaabka macnaha akhbaaraha, macnaha sheekooyinka oo Nebigu calayhi salatu wasalaam ka sheekeeyey oo saxaabada uga warrami jiray oo ku tarbiyan jiray bay ka mid yihiin. Macnaha qisada ugu horeysa waxa weeye qisatu Ibraahim wa Ismaaciil calayhi salaam, sheekadii Ibraahim iyo Ismaaciil weeye, nabadgelya korkooda ha ahaatee. Can Ayuub waxaa laga wariyey, Ayuub Sakhtiyaani weeye, taabiciinta uu ka mid yahay, oo Kusayir ninka la yidhaahdo, can Saciid bin Jubayr bay ka wariyeen. Qaala wuxuu yidhi, qaala Saciid bin Jubayr baa wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa yidhi. Saciid bin Jubayrna waxa weye caalim weyn weeye oo culamada taabiciin ka mid ah, oo waxa weeye reer Ciraaq ahaan jiray, Cabdullahi bin Mascuudna wax ka bartay, reer Makana ahaa, Ibnu Cabaasna macnaha wax ka bartay maaha oo tafsiir ka qaatay. Marka Xajaaj baa dilay. Culamadu waxay yidhahdeen iyadoo dadka arlada kor saaran cilmigiisa u baahan yihiin ayuu Xajaaj dilay, oo dembigaas baa Xajaaj la tegey. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: awalu maa itakhadat innisaau, markii u horeyso haweenku ay samaysteen almindaq, mindaqa ay samaysteen. Mindaqu waxa weeyaa la yidhi maa tashuduhu lmar'atu fii wasatiha, waa waxa haweentu dhexdeeda ku adkaysan weye. Markay masalan diraca ballaaran markay gashato, oo marka waagi hore jilbaabkan intaan macnaha la isfarin, waxa weeye waxay qaadan jireen haweenku maro waasaca oo weyn oo sida qamiiskii oo kale ah raggu qaataan oo kale u ballaaran, iyo waxa weeye khimaar hagoog kore macnaha. Marka dhexdana waxay ku adkaysan jireen macnaha waxay mindaq la yidhaahdo oo maro ah ay ku adkaysan jireen macnaha, ama hadduu rabo maqaar ah, wuxuu rabo ha ahaadee, waxbay dhexda ku xiran jireen. Marka mindaqii u horreeya haweenku samaysteen wuxuu ka yeeli yiri min qibali Ummi Ismaaciil, Nabi Ismaaciil hooyadii. Ittakhadad waxay samaysatay buu yidhi mindaqan litucafiya asaraha calaa Saara, si macnaha raadkeedu Saara ay loo arkin macnaha, oo raadkeedu u tirmo macnaha. Oo mindaqaas waxa weeye dhexdana waa ku adkaysanayaan, waxa weeye darafna waa yeelanayaa oo gadaal ka jiitanaya oo markaa raadkeedu tiraya, oo macnaha kiira jirtaa la yidhi macnaha, oo dhexdooda weliba Saara la yidhi waa kiira xaggeeda ka jirtay. Markaabaa la guuray oo iyadii waxaa loo raray macnaha Haajara, waa tii la geeyey wadanka Xijaaz, meesha hadda Maka noqotay waa tii la dejiyey macnaha. Uma jaa biha Ibraahim, Ibraahim baa markaa soo kaxeeyey baa la yidhi, Haajar buu soo kaxeeyey, wa biibnaha iyo wiilkeedii yaraa Ismaaciil ahaa, wahiya turdicuhu, iyadoo nuujinaysa. Xataa wadacahaa wuxuu dejiyey buu yidhi cinda albeyti, meesha hadda beytka ah ayuu dejiyey, oo waxay ahayd baa cinda dawxatin, meel oo geedo kayn ah, fawqa Zamzam, ceelka Zamzam meesha hadda uu yahay ka koraysa korkeeda ah, fii acla masjid, masaajid korkiisa ah. Dooxadaasuu markaas dejiyey buu yidhi. Walaysa bimaka yowmaidin axadun, meesha hadda Maka noqotay magaalada ahna waagaa axadna ma joogin baa layidhi. Walaysa biha maaun, ceelna ma lahayn oo biyo ma lahayn, oo markaa dadku meesha biyana bay degaan, biyana ma lahayn baa layidhi meesha. Fawadacahumaa, meeshaa buu dejiyey hunaaka, wawadaca cindahaa, agteedana wuxuu dhigay jiraaban fiihi tamrun, yani jiraab dambiil buu dhigay macnaha oo timir ku jirto macnaha, wa siqaa'an iyo sibraar fiihi maaun, biyo ugu jiraan. Uma qafa, markaa uu jeensaday Ibraahim mundaliqan oo ka dhaqaashalay oo ka tegey. Fatabicathu, waa raacdanay Umu Ismaaciil, waa ka hari weeyey. Faqaala waxay tihi: yaa Ibraahim, Ibraahimu, ayna tadhabu, xaggee aadaysa? Wa tatrukunaa, nooga tegaysaa, bi hada alwaadi, togaan, alladii laysa fiihi aniisun, wax la weheshadaba aan lahayn, walaa shay, shayna aan lahayn. Faqaalat lahu dalika miraaran, dhowr jeer bay hadalkaas ka daba tiraa la yidhi macnaha. Wajacala laa yaltafitu ilayha, isaguna xaggeedaba dhugan mayn baa la yidhi, oo iska socday. Faqaalat lahu, waxay tiri: Allahu amaraka bi hada, ma Allah baa sidaa ku amray inaad meesha cidlada nooga tegto? Allah miyaa ku amray? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa buu yidhi. Markaa bay xasishay baa, waxay tiri muuminaad bay ahayd. Idan bay tiri: laa yudayicuna Allah, Allah nama dayacayo tiri macnaha, laa yudayicanaa Allah weye, Allah na dayici mayo. Uma rajacat, markaa bay laabatay baa la kaga xasishay meeshadaas, maadaama amar Ilaahay ay ku degtay meeshaas, waxay ogaatay inayn dayacmayn macnaha. Fandalaqa Ibraahim, waa tegey baa le, xataa idaa kaana cinda saniya, meesha leexadkaas oo buurta darafkeeda ah markuu marayo, xaytu laa yaruunahu, iyadii aan u jeedin oo ka qarsoomay, ayuu istaqbala u jeedsaday biwajhi lbeyt, xagga beytka. Beytku markaa ma dhisna, laakiin asalkii hore waxaa la yidhi waa ahaan jiray oo duufaantii iyo baabiyey baa la yidhahdaa. Laakiin beytka meesha inay tahay meesha beytka Ilaahay waagi horena ahaan jiray, haddana ahaan doono baa jirtay macnaha. Marka istaqbala biwajhi, wejigiisiibu waxaa la ula jeedsaday xagga beytka. Uma dacaa, markaabuu ku ducaystay bi haaulaai dacawaat, ducooyinkaas. Fa rafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u qaaday.
Oo sunnada waa ka mid tahay marka la ducaysanayo gacmaha in kor loo qaado. Faqaala wuxuu yidhi: Rabbii, rabbi ow, inii askantu waxaan dejiyey min duriyatii, duriyadeydii qayb ka mid ah, biwaadin tog baan dejiyey, kayri dii zarcin, zarci aan u saaxiib ahayn oo aan beer lahayn. Ducooyinkaas ku yaalla suuratu Ibraahim ayuu ku ducaysaa, xataa balaga, ilaa uu gaaray lacallahum yashkuruun, si ay kugu shukriyaan. Wajacalad waxay yeeshay baa layidhi Umu Ismaaciil turdicu, waxay nuujin jirtaa la yidhi Ismaaciil, wiilka Ismaaciil ahaa, wa tashrabu min dalika almaa, biyahana waa cabi jirtaa la yidhi, xataa idaa nafada, markii biyihii dhammaadeen, maa fi sabaa'i, wixii sibraha ku jira markay dhammaadeen, cadishad baa la yidhi, waa oontay baa la yidhi, waa haraatay. Wa cadisha ibnuha, wiilkii yaraana waa oomay baa la yidhi. Wa jacalat tanduru ilayhi, waa fiirsaa baa la yidhi wiilkii, yatalawaa, isagoo macnaha rogrogmaya, oo qaala yatalaqatu, oo isku macno weeye, yatalawaa weeye macnaha hadba dhinac u jeesanayo oo aan xasili karin. Fandalaqad, waa ka tagtaa la yidhi, karaahiyata an tandura ilayhi, araggiisa ayaan fiirin karin dartii bay ka tagtaa la yidhi macnaha. Fawajadad waxay heshay Asafa, buurta ugu dhow inay tahay, yani buurtii Safa, oo Asafa walmarwa hadda masjidkii soo dhex galeen oo waa la gaabiyey, oo hadda waxa weye korkooda dhan waxa weye waa siman yahay oo mutalal bay ka dhigeen. Laakiin marka hore waxay ahayd beytku ma gaarin dhismuhu halkaa masjidkan saas uma dhisnay, dhul banaan buu ahaa, toga labadiisa dhinac bay ku kala yaaleen labada buurood. Marka buurtii Safa bay heshay, aqraba jabalin, buurtii u dhowaa inay tahay oo fil ardi, oo dhab dhulka ugu dhowaa iyada, ilayha xaggeeda, buuraha waddanka ku yaal tii ugu dhoweyd bay ahayd. Inay fuusho waxay rabtaa wax fiiriso. Faqaamat caleyhi, korkeeda korka bay ka fushaa la yidhi. Uma istaqbalat ilwaadi, korkii bay fiirisay, tanduru, waxay fiirinaysaa hal tara axadan, bal inay cid ujeedo macna. Falam tara axadan, axadna waa arki weydaa la yidhi. Fahabadad, waa kasoo degatay, min Asafa, buurtii Safa ahayd, xataa idaa balagad, markay marayso alwaadi, rafacad, waxay kor u qaaday darafa dircaha, dirceedii bay macnaha darafkii kor u qaaday. Uma sacad, markaabay oroday baa layidhi, sacya alinsaan almajhuud, insaanka tabarta yaro daalan oo ooman orodkiisii oo kale oroday baa layidhi, xataa jaawazad alwaadi, ilaa ay togiyo dhan goysay. Uma atat ilmarwa, marway fushay markaa. Faqaamat calayha, korkeeda ka istaagtay. Fa nadarad, waa fiirisay, hal tara axadan, bal inay cidna aragto, cidna ma ujeedaabay macnaha raadinaysa. Falam tara axadan, cidna waa arki weeyey. Fa facala dalika sabca maraat, toddoba jeer bay xag iyo xag uga ordaa. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahi baa wuxuu yidhi: falidalika sacyunaasi baynahumaa, sidaa daraaddeed weeye, saa darteed weeye maanta sacyiga dadku ordahayaan. Macnaha ciddaas Ilaahay ciduu karaameeyey weeye, cid ahlu tawxiida adduunka kala iimaanka haystay oo waxa weeye aad Ilaahay ugu hogaansanaa bay ahaayeen. Marka ficilo badan oo Ibraahim uu sameeyey maanta sunnaday ka mid tahay, macnaha baaqi baa laga dhigay afcaashaas, shareecadeennii baaba lagu daray macnaha. Marka dikrigoodii ayaa Ilaahay baaqi ka yeelahaya macnaha, iyagaa la xusaya adduunkan lisaana sidqan weye, waa carab wanaagsan baa adduunka lagu xusayaa, aakhirana Ilaahay baa wuxuu ka dhigayaa min asaalixiin, kuwa jannada gelaya. Marka falamaa ashrafad, markay fuushay baa cala almarwa, samicad, waxay maqashay sawtan, sawt bay maqashay, sharqan bay maqashay. Faqaalat sah bay tiri, aamus bay tiri, iyadaa isla hadashay baa layidhi, turiidu nafsaha, macnaha iyadaa is amartay oo tiri aamus, dhegeyso. Uma tasamacad, markaabay dhegeysatay, fasamicad aydan, codkii bay sana maqashay. Faqaalat waxay tiri: qad asmacta in kaana cindaka riwaad, waad na maqashiisay, codkaagii maqalnay bay tiri, haddaad gargaar haysid nala soo gaar wey. Fa idaa hiya bilmalak, mise malagii baa yimid, cinda mawdici Zamzam buu joogaa, meesha Zamzam mawdiceedii. Fa baxasa bicaqibihi, ciribtiisii waxaa dhulka saa ugu dhuftay, aw qaala, ama wuxuu yidhi oo bijanaaxihi, baalkiisa macnaha, xataa dahara almaau, ilaa biyihii meeshii kasoo dilaaceen. Fajacalat waxay yeeshay baa la yidhi, yani Umu Ismaaciil baa waxay yeeshay oo Haajira waxay yeeshay tuxawiduhu, inay macnaha xawd ka dhigto meeshii si biyihii ay uga goyn bay dar ka samaysay meesha, macnaa dhulkii ciiddii saa u kala xaarxaar si biyuhu fadhiistaan meesha. Wa taquulu biyadiha, gacanteeda waxay ku tiraahdaa haakada wahaakada, biyihii celcelinaysaa. Wa jacalat taqrifu almaa, markaabay biyihii markay meesha ku ururaan bay waxay ku shubaysaa baa layidhi fii siqaa'ihaa, sibraarkeedii. Wa huwa yafuur, biyuhuna waa biyo iska karaayo oo maaragtay aada u socdo wey. Mar allaale markii biyaha meesha ka qaadaba sidii bay isu buxsanayeen macnaha. Bacdamaa taqrifu, markay ka qurataba biyuhu waa buxaan. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga Ilahi wuxuu yidhi: yarxam allahu umma Ismaaciil, Ilahi ha u naxariisto Umma Ismaaciil oo Haajira, Ilahi ha u naxariisto. Low taraka Zamzam, hadday Zamzam iska dayn lahayd, oo ama wuxuu yidhi low lam taqrif min almaai, haddayn biyahaas dhuri lahayn oo iska dayn lahayd, lakaana Zamzam waxay ahaan lahayd caynan, il bay ahaan lahayd, maciinan oo dareeraysay ahaan lahayd iska socota.
In iska socoto oo sidii markii horta u bilaabatay bay iska aan lahayd, laakiin iyadaa meesha qoday oo dar ka samaysay oo waxa weeye faragelisay. Hadday iska dayn lahayd, wuxuu yidhi, ilbaaba loo dayn lahaa, laakiin iyadaa meesha bilowday inay meesha noqoto, macnaha dar inay noqoto, biyihii ku ururan. Fa sharibad, waa cabtay, wa ardacad waladaha, wiilkeediina waa nuujisaa la yidhi, caana u yeelatay. Fa qaala laha almalag, malagii baa wuxuu ku yidhi: laa takhaafu dayca, dayacaad ha ka baqina buu yidhi. Fa ina haahunaa, halkan waxaa ah buu yidhi, beytan, guri baa ku yaalla oo lilaahi Allah leeyahay, yabniihi waxaa dhisi doona hada alghulaam, wiilka yarkaa dhisaya buu yidhi. Oo wiilka welwelays wuxuu yidhi waa weynaanayaa, heer uu beytka Ilaahay dhisu gaarhayaa buu yidhi, macna ha u baqin buu yidhi. Waxaa dhisaya ghulaamkan waa abuuhu iyo aabihi baa isla dhisi doona. Wuxuu yidhi ha baqin. Wa in Allaha, Allahna, laa yudayicu, ma dayaco, ahlahu, ehelkiisa Ilahay ma dayaco, oo ehelkiisa ahlul iimaanka ah Ilaahay dayici mayo subxaanahu watacaala. Wa kaana albeytu, gurigu wuxuu ahaa baa liyi, meesha beytka oo hadda laga dhisay waagaas waxay ahayd murtafacan min alardi, dhul kor u sarreeyu ahaa, ka raabiya, sida maarata raabiyada oo kale. Raabiyada oo meesha taaga oo biyuhu geesaha ka maraan. Taasihi suyuul, daadadkii baa ku imaan jiray. Fataakhud, waxay qaadan jireen daadadku, can yamiinihi wa can shimaalihi, xagga midiga, xagga bidixay ka mari jireen, iyadoona biyuhu ma gaari jirin. Fa kaanat kadalika, sidaabay iska ahayd, xataa marat bihim, yani waxay Haajara sidaabay isaga deganayd, xataa marat bihim, ilaa ay soo mareen baa layihi, rufqatun, dad wada socota oo jamaaca ah oo min Jurhum, qabiiladii Jurhum ahayd. Jurhum waxaa la yidhahdaa alqabaa'il alcarabiya albaa'ida weeye, waa carabtii baabaaday. Jurhum iyo Caad iyo Samuud iyo waa dad hore oo baaba'ay weye. Marka reer Jurhum baa meeshaan waagi hore camiri jiray. Marka waa ay dambe ay door sameeyeen oo beytka Ilaahay, yani xaramka ay ku kibreen, baa Ilaahay halaagay, ummado kalaa lagu salladay, markaa meesha laga saaray, sidaas u baaba'een. Oo dulmigu wuxuu keenaa ummaduhu inay asal go'aan buu keenaa macnaha. Marka Jurhum, dad jamaaca oo reer Jurhum ah baa waxaa la meesha soo maray, oo ahla beytin min Jurhum, ama dad isku qoys oo reer Jurhum ah oo qaraabo ah baa meesha soo maray baa muqbiliina, oo iyagoo ka yimi min dariiqi Kadaa, xagga Kadaa bay ka yimaadeen, buurta Kadaa xaggeeda ka yimaadeen. Fa nazaluu fii asfali Maka, Maka salkeeday degeen buy, iyagoo socota ay meesha ku nasteen oo degeen. Fara oo waxay arkeen dayran caa'ifan, shimbiro waxay arkeen caa'ifan wareegaya, oo shimbiro markay meel biira joogaan sida lagu yaqaan oo kale xagga iyo xaggaba ay ka soo duulaan oo meesha korkeeda saas u marmaraan oo ugu wareegeystaan bay arkeen. Waa dareemeen inay biyo haystaan. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: ina hada Daahir, shimbirka, la yaduuru calaa maayin, biyo buu ku wareegahayaa bay yidhahdeen. Khibradda ay u lahaayeen baadiyaha iyo arrimihiis ayay saas u yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen shimbirahaas oo kale biyahay haystaan bay yidhahdeen. Licahdunaa, annaguna waxaan meeshaan ku naqaanay buu yidhi, bihada alwaadi, togan waxaan ku naqaan, wamaa fiihi maaun, inaan biyo lahaan jirin, insan biyo lahaan jirin baan ku ogeyn bay yidhahdeen. Fa arsaluu, waxay direen jariyan, rasuul bay direen, mid la diray oo ordahayay oo jariyeyni ama laba rasuul bay direen. Fa idaa hum bilmaa'i, marka biyihii bay dul istaageen oo gabadhii la joogto, waa yaabeen. Farajacuu, waa laabteen. Fa akhbaruuhum ba u sheegeen. Fa aqbaluu, markaabay u yimaadeen, wa Ummu Ismaaciil cinda almaa, Ummu Ismaaciilna ay biyihii ag joogto maaha. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: ata'daniina, ma noo idmaysaa, lanaa an nanzila cindaka, inaan kula soo degno, raalli ma nooga tahay bay yidhahdeen. Oo dad quman bay ahaayeen oo dhoorsoon, haween keligeeda oo cunug yar haysta bay idin weydiinayaan. Macnaha sida akhlaaqda ugu fiicnayd markaas baad ka arkaysaa. Macnaha dadku markay jaahiliya yihiin waa iska fudaysan haweenka, bal iska badaaye qabaa'ilka isla weyn waxa weeye ragga bay fudaysanayaan macnaha, iyo cid kastaba ha ahaadeen, annagaaba meesha lehe seeba nooga xigsanaya oranayaan macnaha, ama isaga oranayaan maxaa meesha ku keenay. Marka dadku waa kala duwan yihiin bani aadamku. Iyaguna waxa weye iyagoo qabiilo xoog la ahaa oo Jurhum oo waddanka camiraysay baa haween aan garanayn oo meel kastoo biyaha ay ku arkeen, maadaama meesha aan biyo ku aqoon, bay waxa weye si edeb la u weydiiyeen. Waxay yidhahdeen: ta'daniina, ma noo idmaysaa bay lanaa an nanzila cindaka, inaan agtaa degno, raalli ma nooga tahay? Qaalu, waxay tiri: nacam, dega bay tiri, walaakin laa xaqa lakum fi lmaa, laakiin biyahan xaq kuma lihina tiri, anaa iskale biyahan, annagaa biyahan mas'uulka ah, idinku macnaha biyahan nugula qabsan kartaan hadhow wey. Qaalu, waxay yidhahdeen: nacam, haa bay yidhahdeen, waa ogolnahay yidhahdeen, kula degno kula cabno haddaaba noo ogoshahay, raalli baan nahay yidhahdeen. Dad waxay ahayd wanaagsan, kulan wanaagsan. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: fa alfaa dalika Umma Ismaaciil, Umma Ismaaciil arrintaas waa waafaqday, waa arrin ay u bogtay macnaha, waa u bogtay, waa rabtay baa layidhi. Wa hiya tuxibu lunsa, wax weheliyey rabtay macnaha, qabiil inay meel soo degto oo dadkaas isbartaan oo isweheshadaan waaba ay doonaysaa layidhi. Macnaha bini aadam la'aan bay marka hore joogtay, cidlay ahayd macnaha, iyadii wiilkeeda yarka ahaa oo ay nuujinayso baa meesha iska deganaa macnaha. Fa nazaluu, waa degeen baa layidhi. Fa arsaluu ilaa ahlihim, eheladoodii marka u yeerteen oo soo rarteen oo fa nazaluu. Badanaa waxa weeye dhulka markuusan biyo lahayn daaqiisaa fiicnaada.
Oo waxa weye xilliyada roobka iyo ku da'ahaya, maadaama aan ciidi degayn oo qoysas badan imaanayn dhulkaas, waxaa laga yaabaa muddo badan markaa inaan ciidamo ay kor marin. Markii meeshaas kale biyo ka dilaacaan, dhul wuxuu noqonayaa dhulalkii hore la camiri jiray ka fiican buu noqonaya. Marka sidaa bay usoo guureen baa. Fanazaluu macahum, oo waa la soo degeen. Xataa idaa kaana biha ahlu abyaad, markii dhowr guri ay meesha soo degeen oo minhum ciddaa ah, wa shaba alghulaamu, wiilkiina uu shaab noqday oo weynaaday, wa tacallama alcarabiya, carabiyadiina uu ka bartay minhum, oo waxa weeye Ibraahim iyo waxay ku hadlaayeen lahjad kale ahayd, macnaha carabiyadda ma ahayn. Marka Ismaaciil baa carabiyaddii bartay oo iyagii ku guursaday oo ku milmay oo carruurtiisii isguursadeen. Markaa bay carab saas u noqdeen. Carabta marka waxaa loo qaybiyaa carab caariba iyo carab mustacriba. Carab caariba oo dhulka lagu yimid oo afkan carabiga ku hadlaysay oo deegaanka asalka u ahayd, taasoo loo qaybiya carabtii baa'idada ahayd iyo carabtii yamaaniyada ahayd wey, reer Yamanka. Carabna waxa weye carab oo mustacriba, carabooday, oo dad aan carab marka hore ahayn oo la soo degay oo carab noqday oo ku milmay oo luqadii qaatay weeye. Marka reer Quraysh iyo reer Kinaana iyo qabaa'ilka oo la yihahdo Cadnaaniyiinta o dhan ba waxay ahaayeen carabun mustacriba weye, carabta carabooye weye. Marka wiilkii carabiyadii uu ka bartaaliye, wa anfasahum, macnaha afkoodiina wuxuu ka noqday nin oo nafiis ahoo qiimo leh. Wa acjabahum, waa cajab geliyaa layidhi, caqligiisa iyo binaadnimadiisa iyo kartidiisa ka yaabeen, xiina shaba, markuu shaab noqday. Falamaa adraka, markuu baaluqay oo nin weyn noqday, zawajuuhu, waa u guriyeen, imra'atan minhum, gabar gabdhahooda ka mid ah bay ku dareen baa layidhi macnaha. Wamaatad, waa dhimataa layidhi Ummu Ismaaciil. Markaa kadib baa waxaa dhimatay Haajira. Fa jaa Ibraahim baa markii dambe yimid, bacdamaa tazawaja Ismaaciil uu guursaday oo nin weyn noqday baa Ibraahim yimid, yudaalicu, isagoo daalacanaya oo fiirinaya, tarikatahu, wuxuu meesha uga tegey. Falam yajid Ismaaciila, Ismaaciil buu waayey, isagoo maqan buu la kulmay. Fasa'ala, wuxuu weydiiyey, imra'atahu, haweentii buu weydiiyey, canhu, Ismaaciil buu weydiiyey. Faqaalat, waxay tiri: kharaja yabtagii lana, wuxuu waa tegey annagu wax noo doonay bay tiri. Wa fii riwaayatin waxay tiri: dahaba yasiidu, sayd buu raadsaday, ugaar buu doontay. Uma sa'alaha, wuxuu weydiiyey, can cayshihim, waxay ku nool yihiin, noloshiina ka warran buu yidhi, wahayaatihim, iyo qaadkiina, xaaladiina ka warran buu yidhi. Faqaalat, waxay tiri: naxnu bisharin, shar baan ku noolahay tiri. Mid waxay ahayd dayro badan, shar baan ku noolahay tiri, oo hilibkan iyo biyahan iyo haystaan iyo nabadan oo dhan iyo in macnaha zawj ay leedahay mas-uulka ah oo usoo shaqeynaya halka iska fadhida, nicmadaasoo dhan waa ay garan baa la yidhi. Waxay tiri: shidaan ku noolahay, shar, naxnu fii dayqin wa shidda, ciriiri baan ku jirnaa bay. Marka qaninimadu ma ahan baa la yidhi waxa la haystee, waxa weeye waa qalbiga. Dad badan baa qalbiga daciifka ah oo ciriiri uga jira oo faqiirnimo uga jirta, wax walba haddii la siiyo weli waxbaa ka maqan macnaha. Dadna waxay iskaga qancayaan waxa weeye jilful khubs walmaa baa la yidhi, cad muufa ah iyo biyaha hadday helaan waxay moodayaan aqniyo inay yihiin, waxba ka maqnayn, qalbigoodaa qaniyaa la yidhi macnaha. Washakad ilayhi, waa u eed sheegataa la yidhi. Qaala, wuxuu yidhi marka Ibraahim baa wuxuu ku yidhi: faidaa jaaa zawjuka, haddii zawjkaaga yimaado, faqra'ii calayhi salaam, ku salaam, igu salaam buu yidhi. Waquuli lahu, waxaa ku tidhahdaa: yuqayir, ha bedelo, casabata baabihi, yani casabada baabkiisa ha bedelo, waa tiirka yani celiya albaabka oo albaabka isku haya, ama kor ama hoos looga qabto weeye. Falamaa jaaa Ismaaciil, Ismaaciil markuu yimid, kaanahu aanasa, waxaa la moodaa inuu wax dareemay, shay-an, shay inuu dareemay. Faqaala, wuxuu yidhi: hal jaakum min axadin, cid maa idin siin buu yidhi. Qaala, waxay tiri: nacam, haa, jaaanaa shaykhun kada wakada, oday saas saasaa noo yimid bay timaa. Fasa'alanaa canka, adiguna kaa weydiiyey, faakbartuhu, markaa waan u sheegay inaad maqan tahay. Fasa'alanii, wuxuu weydiiyey, kayfa cayshunaa, sidee u nooshiin buu yidhi. Faakbartuhu, waxaan ku yidhi, annaa anagu fii jahdin wa shidda, waxaan ku noolnahay dhibaato iyo shiddo. Qaala, wuxuu yidhi: fahal awsaaki bishayin, waxba ma kugu dardaarmay? Qaalad, waxay tiri: nacam, haa, waa i dardaarmay. Amaranii, wuxuu i amray an aqra'a calayka salaam, inaan salaan ku gaarsiiyo. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay oo ku yiri, laka, adiga kuu leeyahay, hayir, bedel, casabata baabika, casabada baabkaagana bedel buu ku yidhi, albaabkaaga macnaha casabadiisa bedel. Qaala, wuxuu yidhi: daaka abikaas waa aabbahay, waqad amaraya, wuxuuna amraya, an ufaariqaka, inaan kala tagno. Ilxaqii biahlika, ehelkaaga aad buu yidhi. Fadallaqaha, waa furay. Watazawaja, wuxuu ka guursaday, minhum ukhraa, mid kale maa. Marka halka waxaa ka arkaysaa ambiyada Ilaahay inay macnaha nabcaayeen waxa ducafaa iimaanka ah oo zawjada macnaha aan iimaanka lahayn oo qanaacada lahayn oo Ilahay xagga waxa uga imaanaya aan ku xasilnayn, oo waxa weye weligeed shar iyo maaragtay dhibaato sheeganaysa, iyadoo waxa weye meel degan oo intaa wax cunaysa bay misale intaa eed sheeganaysa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka meelaha tagaan ninka inay xantaan oo ceebeeyaan.
Oo wax nama siiyo, waxbuu naga harreeba, sakaruu nooga badan yahay, balaayo inay akriyaan baa laga yaaba qaarkood macnaha. Waxaasoo kale marka ambiyada Ilaahay waa furi jireen wey macnaha, lama haysan jirin. Marka waa in macnaha lagu dadaalo daata diin baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku dadaashaan buu yidhi midda diintale buu yidhi, taribad iyo daata midda diintale oo kimistaas see qalcaysa iyo biyahaas oo gurigeeda iska joogaysa oo Ilaahay ku kalsoon, halka iska tukanaysa oo musxafkeeda akhrisanaysa, kuwa noocaasa ku dadaala baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwa sidaan oo kale ah, waa kuwa laga tegayo macnaha. Ibraahimna waa amray, Ibraahimka loogaa macnaha iimaankiisa iyo Ilaahay ka dhigay imaamka oo milladeena dhan millata Ibraahim baa la yidhahdaa, millata Ibraahim, Ibraahim baa loo nisbeynaya. Waxa weeye waa baraa min ashirki wa ahlihi, iqbaal cala Allah wey, Ilahay in loo jeedsado, wixii ka soo horada laga jeedsado wey. Marka qofka adduunyada sidaa qalbigiisa ugu weyn yahay, qof macnaha ambiyada Ilaahay wadan karaan ama saalixiinta wadan karaan ma aha macnaha. Waanadu laakiin waa jirtaa, dadka waa la waanin karaa, oo in la waaniyo weeye oo la tarbiyeeyo oo wax loo sheego. Oo haddii laakiin qofku uu daawoonayn oo iska wato caadadiis, caadadiina ay tahay caado cala Ilaahay ka imaanayso, marka in la isfaaruqo baa fiican macnaha. Oo markaa joogitaanka uu qofka kula joogo adiga dembiba kaala soconayaba, oo waxaa noqonaysaa qof raalli ka noqday in la dambaabo, dembiga noocaasa agtiisa lagu wato ayaad ahaanaysa macnaha. Laakiin hadduu qofku kaa wareego, arki maysid macnaha walwalkeedii iyo cabashadeedii iyo dembiyadeedii adiga kuma saarna, dad kale kaa xigsanaya macnaha oo mas-uulka aan ka noqonaya. Falabisa canhum, markaabuu ka nagaadaa layidhi Ibraahim, maa shaa Allahu, inta Ilaahay doona, an yalbasa, inuu nagaado. Uma ataahum, markaabuu u yimid, bacdu, mar dambe, falam yajidhu, markaabuu waayey. Fadakhala calaa imraatihi, haweentiibu marka usoo galay oo guriga ugu yimid. Fasa'ala canhu, waa weydiiyey, Ismaaciil buu weydiiyey. Qaala waxay tihi: kharaja yabtaqi lanaa, waxbuu noo doonay bay tiri oo waa shaqu aaday. Qaala wuxuu yidhi: kayfa antum, sidee baa tihiin idinku noloshiini? Wasa'alaha, wuxuu su'aalay, can cayshihim, noloshooda, wahayatihim, iyo xaaladooda macnaha iyo qaabkooda. Faqaalat waxay tiri: naxnu bikhayrin wasaca, waxaan ku sugannahay tiri khayr iyo waasacnaan, nicmo Ilaahay oo ballaaran baa ku jirnaa tiri. Waasnad cala Allahi, Allah bay ammaantaa la yidhi maana caza wajal, Rabbiga u nicmeeyey bay maanta. Faqaala wuxuu yidhi: maa dacaamukum, cunadiina waa maxay? Qaalad waxay tiri: allaxmu, waa hilib. Qaala wuxuu yidhi: famaa sharaabukum, cabitaankiina waa maxay? Qaalad waxay tiri: almaa, waa biyo, biyo iyo hilib baan haysanaa. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma baarik lahum fi laxmi walmaa, Rabbiga u barakee buu yidhi hilibka iyo biyaha buu yidhi. Marka labadaas waxaa la yidhi reer Maka kama go'aan baa layidhi. Qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahi baa wuxuu yidhi: walam yakun lahum yowmaidin xabun, maalintaas wax badara ma ayan haysan buu yidhi. Walow kaana lahum, hadduu badar ay haysan lahaayeen oo dad badar cuna ahaan lahaayeen, dacaa lahum fiihi, waa u baryi lahaa Ilaahay inuu u barakeeyo. Qaala wuxuu yidhi: fahuma laa yakhlu calayhima axadun bigayri Maka ilaa lam yuwaafiqaahu. Qofku hadduu damco labada inuu ku cidlaysto meel kale, waafiqi maayaan buu yidhi. Ama hilibkii baa kugu yaraanaya ama biyihii baa kugu yaraanaya. Markii meel kale la tago, biyo macaan oo wanaagsan iyo hilib joogto ah waxaa loogu tagaa baa layidhi Maka. Qaala wuxuu yidhi: faidaa jaaa zawjuka, haddii zawjka ku yimaado, faqra'ii calayhi salaam, salaanta iiga akri oo iga gaarsii weye. Wa murihi, waxaa amartaa oo ku tidhahdaa wuxuu ku yidhi yusbit, ha adkeeyo, casabata baabihi, casabada baabkiisa ha adkeeyo yidhi. Falamaa jaaa Ismaaciil, Ismaaciil markuu yimi, qaala wuxuu yidhi: hal ataakum min axadin, cid miyaa idiin siin buu yidhi. Qaalad waxay tihi: nacam, haa, ataana, waxaa noo yimid shaykhun xasanun, sheekh xasan lahiya, nin qaab oday waxaa noo yimid bay tiri qurxoon oo qaab hay'ad qurxoon leh. Waasnad caleyhi, waa ammaantay. Kii horena waxaa la yidhi xoogaa xaqiraad baa hadalkeeda ka muuqday oo oday baa noo yimid saa isaa ah bay tiri. Tanina waxay tiri oday waxaa noo yimid hay'ad fiican oo waa ammaantaa la yidhi. Fasa'alanii canka, waa kaa weydiiyey, fa akhbartu, waan u sheegay. Fasa'alanii, wuxuu weydiiyey, kayfa cayshukum, see u nooshihiin? Marka waxaan u sheegay anna bikhayrin, inaan khayr macnaha aan ku sugannahay. Qaala marka Ismaaciil baa wuxuu yidhi: fa awsaaki bishayin, wax ma kugu dardaarmay? Qaalat waxay tiri: nacam, haa. Yaqra'u calayka salaam, salaam buu kugu akrinayaayo. Wayaamuruka, wuxuu ku faray, an tusbita, inaa adkaysid, casabata baabika, casabada baabkaaga. Qaala wuxuu yidhi: daaka abi, kaasi waa aabbahay, wa anti alcasaba, casabaduna waa adiga. Marka albaabka iyo casabada iyo waxa weeye daaqadaha iyo jiingadaha iyo waxaasoo dhan waxaa la yidhi derbiyada iyo haweenta lagu fasiraa macnaha guriga shuunkiisa. Riyooyinka markii la arko derbigaaga oo kaa dilaacay, waxa weeye gurigii baa si noqonaya, haweentii baa maaragtay cilada kasoo baxaysaa weye, ama xijaab xumo baa ka muuqanaya. Haddii la arko jiingadihii kore ama sakfigii kaa maqan oo waxa weeye meesha roobka kaa soo geli karo, waxa weeye haweentaa wax ka maqan yihiin wey, dhaqankeedii waxbaa ka maqan wey, waxun baa ka maqan. Haddii albaabkooda fursan yahay ama daldalooladu waaweyn yihiin oo qofkii banaanka maraya gudaha arkayo, Haweenku haween sir ku xajinaysa ma aha wey, waa haween aan ficinayn oo sirta kaa bixinaysa wey. Waxyaaba badan baa marka haweenka lagu fasiraa. Marka wuxuu yidhi amaranii, wuxuu amray an umsikaka, inaan ku hayo aanan ku furin ayaa aabbahay amrayaa buu yidhi, waana aabbahaygii. Uma labisa canhum, kadib wuxuu ka nagaaday oo ka joogay baa la yidhi maasha Allah, intii Ilaahay doonay. Uma jaaa bacda dalika, kadib uu yimid wa Ismaaciilu, Ismaaciilna noo qorahaya oo maadaama nin ogaato uu yahay gamuunu diyaarsanaya lahu isagu lahaa taxta dawxatin, meel dawxa oo maarata kayna dhexdeed oo qariiban min Zamzam, Zamzam u dhow oo hoos ah ayuu fadhiyey. Falamaa ra'aahu, markuu arkay aabihii, qaama ilayhi, waa u istaagay. Wa sanacaa, waxay sameeyeen kamaa yasnacu lwaalidu bilwalad, waxa waalidku wiilka ku sameeyo ama waalid ku sameeyo, oo waa mucaanaqeeyey, waa dhunkaday iyo wey. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Ismaaciil, Ismaaciilow, in Allaha amaranii, Allah baa i amray, biamrin, arrin. Qaala, wuxuu yidhi: fasnac maa amaraka rabbuka, waxa rabbigaa ku amray fal buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: watuciinunii, ma igu kaalmaynaysaa? Qaala: uciinuka, waa kugu kaalmaynaya. Qaala, wuxuu yidhi: fa ina Allaha amaranii, Allah wuxuu faray, an abniya, inaan dhiso, beytan haahunaa, halkan inaan beyt ka dhiso. Wa ashaara, wuxuu farta ku fiiqay baa la yidhi oo u ishaaray ilaa akimatin, meel macnaha taag ah, murtafica oo koraysa, calaa maa xawlaha, dhulka kaloo hareeraheeda ka koraysa. Markaaba waxa weeyaan facinda dalika rafaca alqawaacida min albeyt, halkaaba waxay kor uga qaadeen marka qawaaciddii oo beytka oo asaaskii bay dhiseen oo kasoo qaadeen oo kor u dhiseen macnaha. Fajacala Ismaaciilu, Ismaaciil baa wuxuu yeelayaa la yidhi ya'tii bilxijaara, dhagaxdu la imaanayey, wa Ibraahiimu, Ibraahimna yabni, waa dhisaya baa yidhi. Xataa idaa irtafaca albinaau, markii dhismihii kor u kacay, jaa Ibraahim baa wuxuu keenay baa layidhi hada alxajar, xajarkan oo xajar aswadka ah oo waxaa la yidhi uu keenay baa layidhi, oo xag Ilaahay baa looga keenayna waa la yidhahdaa. Fawadacahu lahu, waa u dhigay baa layidhi arrintaas macnaha. Faqaama calayhi, waa ku dul istaagay, wahuwa yabni, isagoo dhisaya, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna yunaawiluhu alxijaara, wuxuu maaragtay yani u dhiidhiibahayay baa layidhi dhagaxdii. Wahumaa yaquulaani, waxay lahaayeen: rabbanaa taqabal mina, Allahu naga aqbal, inaka anta asamiicu alcaliim, adiga waxaa tahay rabbiga samiica oo maqlida badan, caliimka oo axwaasha addoomihiisa og. Wuxuu yidhi fajacala yabniyaani, sidaasay u dhiseen, xataa yaduura xawla albeyt, gurigay saa ugu wareegahayeen, wahuma yaquulaan, iyagoo ducaysanaya oo le rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim bay dhisayeen, iyagoo habba dhinac ka maraya iyo beytka Ilaahay saa ku dhameeyeen oo u dhiseen bale. Qisadan labaadna waxa weeye waa qisatu asxaab alkhuduud, asxaabtii macnaha jeexyada loo jeexay oo lagu huriyey dabka oo lagu gubay diintoodii darteed loo laayay, oo suurat alburuujna lagu xusay. Can Suhayb, waxaa laga wariyey saxaabigii Suhayb bin Sinaan radi Allahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: kaana melikun fii man kaana qablakum wa kaana lahu saaxirun. Waxaa jiray buu yidhi melig oo ka mid ahaa dadkii inka horreeyey, wuxuuna lahaan jiray nin sixiroolo ah oo sixirka yaqaan. Falamaa kabira, markuu weynaaday, qaala lilmelik, meligii boqorkii wuxuu ku yidhi, saaxirkii baa wuxuu ku yidhi: inii qad kabirtu, anigu waa weynaaday, fabcas ilaya ghulaaman ucallimhu asixra, ii soo dir buu yidhi ghulaam aan baro buu yidhi sixirka, anigu waa duqoobay. Fabacasa ilayhi, wuxuu soo diray ghulaaman oo macnaha wiil weliba caqli badan iyo shuruudaa jira oo riwaayaadka sheegaya. Fabacasa ilayhi ghulaaman buu usoo diray, yucallimuhu, waxbaro. Wa kaana waxa ahaa fii dariiqihi, jidka uu marayo sixiroolaha, idaa salaka, markuu jidkaa qaado, wuxuu ku mari jiray raahibun, nin raahib ah oo cibaado u go'ay oo soomacad meesha uga dhisan tahay. Faqacada ilayhi, markaaba ag fadhiisan jiraa wa samica kalaamahu, hadalkiisu dhegeystay. Fa kaana idaa ata saaxira, markuu sixiroolaha u yimaado, mara biraahib waqacada ilayhi wa ag fadhiisan jiray. Fa idaa ata saaxira, markuu saaxirka u tagana, darabahu, waa garaaci jiray, wuxuu oran jiray: maxaa usoo daahday, xagee ku maqnayd buu oran jiray. Fashakaa dalika ila raahib, markaabuu raahibka u sheegay, wuxuu u sheegay inuu jecel yahay inuu dhegeysto, laakiin sixiroolaha waa idilaa buu yidhi macna. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa khashiita, haddaa ka baqdid buu yidhi, asaaxira, saaxirka haddaa ka baqdid, faqul, waxaad tidhahdaa: xabasanii ahli, ehelkiiba ay daahiyey dheh. Waidaa khashiita, haddaa ka baqdid ahlaka, ehelkaagana oo waalidkaa ka baqdidna, faqul, waxaad tidhahdaa: xabasanii saaxir, sixiroolihii baa i daahiyey oo i celiyey ku dhe macnaha. Marka sixiroolaha aadayo lama bilaabin macnaha, oo qofka marka la rabo diinta in la fahamsiiyo ma ahan in waxyaabaha uu ku jiro marka horeysa waa la weeraro, qofku fahmi maayo waxyaabahaas, wuxuu ka qaadaya adiga inuu kaa cararo. Marka inta uu bal xaqu ka gaarayo Waa la iska daayaa macnaha, waa la iska daayaa. Hadduu sixir baranahayey, hadduu balaayo kale sameynayey, haddii waxa weye haween mushrikada qabo ama haweentu ay nin jaahiliya oo mushriga ay qabto, waxaasoo dhan lama farageliya. Waxa weeye xaqa unbaa qofka loo cadeeyaa. Xaqa markuu u cadaado oo markaa xujadu ka oganto, isagii rabbigii weye markaa sida ugu dhaqmayo macnaha. Marka wuxuu yidhi fabaynamaa huwa kadalika, isagoo sidaa ah, id ataa calaa daabatin, daabad buu maalinta dambe ka hor sirsiga istaagtay oo dadkii ka celisay, cadiima qad xabisat innaasa, dadkii ka xabisay oo la mari waayey waddadii. Waa bahal weyn baa layidhi macnaha, oo sida libaax oo kale weeye, ama waa libaax ama waa wax lamida oo sida shabeel ama bahal, daabad baa layidhi. Faqaala wuxuu yidhi: alyawma, maanta ayaa aclamu, waxaan ogaanahayaa, asaaxiru afdalu am iraahibu afdalu, sixirooluhu inuu fadli badan yahay oo khayr badan yahay ama raahibku khayr badan yahay maanta kala ogaanahayaa buu yidhi. Fa akhada xajaran, dhagax buu qaatay. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma allahu, in kaana amru raahibi axaba ilayka min amri saaxiri, ilaahow amarka arrinka raahibka haddaad ka jeceshahay arrinka sixiroolaha, faqtul hadihi daaba, daabadan dhagaxa ku dil buu yidhi, xataa yamdiya naasu, si dadku macnaha u socdaan. Faramaaha, waa ku tuuray, faqatalahaa, waa dilay. Wamada annaasu, dadkiina waa socdeen, waa dareereen, jidkooda qaadeen. Fa ata raahiba, raahibkii uu u tagay baa fa akhbarahu, waa u bishaareeyey, u sheegay sida maanta macnaha ilaahay inuu kala tusay raahibku inuu ka khayr badan yahay sixiroolaha. Faqaala lahu, raahibkii wuxuu ku yidhi: ay bunaya, buu yidhi, wiilkaygiio, anta alyawma afdalu minii, maanta adigu waa iga fadli badan tahay oo wax karaamaada waa kaa soo baxay oo Ilaahay subxaana watacaala baryadaada ajiibay. Waqad balaga min amrika, arrinkaagana wuxuuba gaaray ma araa, meesha arkayo. Wa inaka adiguna satubtalaa, waa lagu jarabi doonaa, oo qofkii diinta iyo xaqa siduu yahay u qaata sideedaba waa la imtixaamaa. Fain ibtuliita, haddii lagu imtixaamo, falaa tadulla calaya buu yidhi, aniga ha isoo abbaarin oo ha dadka ha itusin buu yidhi, ha oran ninkaaba i baray ee sabar buu yidhi macnaha. Marka wuxuu yidhi: wa kaana alghulaamu, wiilkii wuxuu noqday yubri'u alakmaha waalabrasa wayudaawi annaas, mid wuxuu noqday baryadiisa Ilaahay ku barakeeyey oo dadkii ku caafimaadi jireen. Oo qofka akmaha ah waxa weye kan indhala-aanta dhasho weye, isagoo aan waxba arkayn dhasha, walabras iyo kan baraska qaba oo haragiisa iyo jirkiisa bedelmay, wayudaawi annaas, kuwaasoo dhan wuxuu yidhi waa caafimaadi jireen markuu Ilaahay u baryo. Wayudaawi annaasa, dadkiina waa ka daaweyn jiray, min saa'ir adiga cudurrada hayoo dhan buu ka daaweyn jiray, Ilaahay u bari jiray. Fa samica, waxaa maqlay jaliisun lilmaliki, mid macnaha boqorka dadka la fariista ka mid ah, kaana qad camiya, oo ahaa mid indhabeelay, baa wuxuu maqlay arrintaas. Fa ataahu bihadaaya kasiira, hadiyooyin badan buu ka soo qaaday oo wiilkii soo aaday oo loo keenay. Faqaala wuxuu yidhi: maa haahunaa laka buu yidhi, waxa halkan yaalad ma adigaa iskale wiil yahow, in anta shafaytani, haddaad caafimaadisid oo caafimaad isiisid buu yidhi, waxa halkan yaalo dhan adiga qaadanhayo maal oo hadiyo aan ku keenay. Qaala wuxuu yidhi wiilkii: inii laa ushfi axadan, inamaa yashfi Allahu caza wajal. Anigu wuxuu yidhi qof ma daaweeyo, ma caafimaadiye, Allah baa dadka caafimaadiyu yidhi. Fain aamanta bilaahi, Allah haddaad rumaysid keligii, dacawtu Allaha, Ilahay baan ku baryayaa, fashafaaka, markaabuu Ilahay ku daaweynaya, ku caafimaadinaya. Fa aamana bihi, markaabuu rumeeyey, fashafaahu Allahu, markaa Ilaahay caafimaadiyey. Halkaa marka waxaa laga faa'iidsan karaa waxa weeye oo fiqa ku jirta waxa weeye qof aan baryada Ilaahay in loo baryo anigan u ahayn oo isaguba Ilaahay ku kufriyey oo Ilaahay ku caasiyey oo Ibliis raacay baa wuxuu ku leeyahay Ilaahay ii bari ama ii ducee inaan maaragtay cudurkan Ilaahay iga qaado kuleeyahay, oo yani ama wax ku siiya ama ku siiya. Wuxuu ku oranayaa Ilaahay ii bari, sida qisadaan oo kale, Ilaahay ii bari buu oranayaa inaan maaragtay in Ilaahay caafimaadiyo. Marka shardiga uu ghulaamkan wiilkana ku xiray waa khayr badan in lagu xiro, oo maadaama yani ducada loo duceynayo in maarata isagoo saas u kufrinayo Ilaahu saas kusii caafimaadidaas in la yidhahdo waxa weeye yani laga fiican yahay oo kusii fidnoobayaba. Waxaa fiicanaya oo isaga Ilaahay ma rumeynaysaa? Haddaad Ilaahay rumeynaysid waa ku baryayaa maaha, saas in la yidhahdo. Fa aamana bihi fashafaahu Allah, marka ninkii Ilaahay buu rumeeyey, isaguna u duceeyey, fashafaahu Allah, Ilahay baa caafimaadiyey. Fa ata almelika, boqorkii wuu tegey isagoo indhihii wax ka arkaya. Fajalasa ilayhi, waa ag fariistay, kama kaana yajlisu, sidii u fariisan jira oo kale ayuu ag fariistay. Faqaala lahu lmelik, boqorkii baa yidhi: man radda calayka basaraka, yaa araggii ku soo celiyey buu yidhi. Marka.
Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yihi: "Rabbii," buu yihi, "ka Ilaahay baa ii sameeyey, Rabbigay sayidkayga." Qaala wuxuu yihi: "Walaka rabbun gayrii?" Oo taliye iyo sayid aniga aan ahayn miyaad leedahay, buu yidhi. Waa sida macnaha dawaaqiidku waxay sheegtaan, waa adduunka inay iyagu ka talinayaan oo dhulka iyagoo sayid ka yihiin, oo amarkooda xataa in laga tago ma ogolaa, xataa hadduu kii Ilahay khilaafayo ma ogola in kii Ilahay la raaco. Marka wuxuu yidhi: "Ma rabbi kayga, rabbi aniga aan ahayn miyaad leedahay?" Qaala wuxuu yidhi: Rabbii wa rabbuka Allah," buu yidhi, "aniga rabbigay iyo adiga rabbigaaba waa Allah," buu yidhi. Faakadahu, waa qabtaa la yidhi. Falam yazal yucadibhu, kama zuulin baan inuu cadaabayo, yucadibhu xataa dalla cala algulaam, ilaa uu ghulaamkii, macnaha ilaa uu ghulaamkii tusa weeye. Fajii'a bilghulaami, wiilkii baa la keenay. Faqaala lahu lmalik, boqorkii baa yidhi: "Ay bunaya, wiilkaygiyow, qad balaga min sixrika, sixirkii waxaad ka gaartay?" Ilaa isagaa u diray marka hore saaxirke. Wuxuu yidhi: "Sixirkiima waxaad ka gaartay heer maa tubri'u bihi alakmaha waalabras, akmah iyo abras waxaa ku daaweysay, watafcal watafcal, oo saas samaysay oo saas samaysay?" Qaala wuxuu yidhi wiilkii, qaala wuxuu yidhi oo nabiga yidhi calayhi salaatu salaam, faqaala wiilkii wuxuu yidhi: "Innii laa ushfi axadan, anugu qof ma daaweeyo," yidhi macnaha, "inamaa yashfi Allahu, Ilaahay baa daaweeya." Faakadahu, markaa uu qabtay. Falam yazal yucadibhu, kama zuulin inuu cadaabayo, xataa dalla cala raahib, ilaa uu raahibkii ka tusay oo diinta uu yaray oo baray. Fajii'a, waxaa la keenay, biraahibi, raahibkii baa la keenay. Oo markii raahib la leeyahay hadda magacaas nasaarada nimanka ruhbaanta oo cibaadada badan baa lagu idlaaqiyaa, laakiin waxa weeye ma ahayn weligood wax wada lunsan ma ahayn macna. Haddii ay xataa waxyaaba ku qaldanaayeen, caqiidadu marbay u saxsanay dadka macna, oo dad toosan baa jiray, laakiin waa laga darahayey, waa lasii lumahayey. Markii Nabi Maxamed soo saaray sala Allahu alay slam, wuxuu yidhi: waxaa ka haray buu yidhi dadkii Ilaahay dadkii ku fiiriyey buu wada nacay, ilaa baqaaya min ahli kitaab buu yidhi, kuwa haraa ah oo ka haray ahlkitaabka mooyaane. Weli ahlkitaabka qaar toosan baa jiray markii Nabi Maxamed soo diray sala Allahu alay wasalam. Marka ninkaani marka caqiide saxa buu wiilka u sheegay oo Ilaahay ku karaameeyey. Fajii'a biraahibi, raahibkiia markaa la keenay. Faqiila lahu, waxaa la yidhi: "Irjic can diinika, diintaa ka soo noqo." Fa abaa, waa diiday. Fadacaa, wuxuu u yeeray, bilminshaar, minshaar ii keenuu yidhi. Fawadaca, wuxuu saaray, alminshaar calaa mafraqi ra'sihi, madaxiisa yani kala barkiisiibuu saaray, meesha timaha laga kala rogo ayuu saaray. Fashaqahu, markaa uu ku kala jeexaa la yidhi, bihi xataa waqaca shiqaahu, ilaa labadiisii jeex ay laba dhinac u kala dhaceen buu yidhi. Sidaa waxshinimada ah oo ninkii u kala gooyey, laba cad buu ka dhigi lahaa. Marka riwaayad waxaa jirta marka Saxiix Muslim ah oo markaasaa la marhayo, waxaa ku daraysaa: waxaa la keenay uma jii'a bijaliisi lmalik, kii boqorka la fadhiisan jiray, indhaha loo siiyey, loo caafimaadiyey oo Ilaahay caafimaad ka siiyey ba loo yeeray. Waxaa la yidhi: "Irjic can diinika, diintaa ka soo noqo." Markaabuu diiday. Markaa misaarkii loo xashayna laga saaray, laba qalbac baa isagana laga dhigay oo laba sax baa laga dhigay. Uma jii'a, markaa baa la keenay, bilghulaami, wiilkii yaraa. Faqiila, waxaa la yidhi: "Irjic can diinika, diintaa ka soo noqo." Fa abaa, waa diiday. Marka fadafacahu, wuxuu u dhiibay boqorkii, ilaa nafarin, dhowr qof nin buu u dhiibay, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Wuxuu ku yidhi: "Idhabuu bihi ilaa jabali kada wa kada, buurtii yani sidaa sidaa ahayd yani la aada," buu yidhi. "Fascaduu bihi ljabala, buurta la fuula. Fa idaa balagtum darwatahu, haddaad fiinta sare gaartaan, fain rajaca, hadduu ka soo noqdo, can diinihi, diintiisa, iska daaye, wa ilaa haddii kale fadraxuuhu, ka tuura buurta," buu yidhi. Marka maadaama isagu wiil yar yahay, kuma degdegin dilkiisa. Wixiis lahaa haddii la cabsiyo yaaruu soo noqdaa, maa inuu soo noqdaa laga yaaba maadaama wiil yar yahay. Fadahabuu bihi, waa la tageen. Fasacaduu bihi ljabala, buurtii bay la fuleen. Faqaala wuxuu yidhi: "Allahuma kfiniihim bimaa shi'ta." Ilaahay buu baryey, wuxuu noqday mid baryadiisa Ilaahay ajiibayo noqday wiilkii. "Ilaahu iga kaafi," buu yidhi, "waxaad doontay iiga kaafi." Farajafa bihim aljabala, buurtii baa la gelgelatay. Fasaqaduu, waa dhaceen. Wa jaa, waa yimi, yamshi, isagoo soconaya, ila almelik, boqorkii u yimid isagoo soconaya. Faqaala lahu, wuxuu yidhi almelik, boqorkii baa yidhi: "Maa facala asxaabuka?" Asxaabtaadi maxay sameeyeen? Qaala wuxuu yidhi: "Kafaaniihim Allah, Allah baa iga kaafiyey." Fadafaca, wuxuu u dhiibay, ilaa nafarin min asxaabihi, nafar kale u dhiibay asxaabtiisa ka mid ah. Faqaala wuxuu yidhi: "Idhabuu bihi, la aada, faxmiluuhu fii qurquur, ku qaada," buu yidhi, macnaha doon yara, oo.
Oo huri yar ku qaada buu yidhi. Watawasaduu bihi albaxra, markaa badda bartankeeda ay joogtaan buu yidhi. Fain rajaca can diinihi, hadduu diinta kasoo noqdo iska daaya, wailaa hadduu ku adkaysto diintiisana faqdifuuhu, ku tuura buu yidhi badda macna. Fadahabuu bihi, markaasay aadeen baa layidhi oo wiilkii la tageen. Faqaala wuxuu yidhi: allahuma kfiniihim bimaa shit, ilaahu waxaad doontid iga kaaf. Fankafa'at bihim safiina, doontii baa la qallibantay. Faqariquu, meeshii waxaa la yidhi biyihii bay ku dhinteen. Isagiina Ilaahay waa soo badbaadiyey. Wa jaa'a yamshi, waa yimid soo socday, ila lmelik, boqorkii u yimid, oo wuxuu ahaa wiil aan dhimasho ka baqayn oo doonayay macnaha in xaqu daahiro oo la arko aayadaha Ilaahay. Intaaba hadafkiisu ahaa. Faqaala lahu lmelik, boqorkii wuxuu yidhi: maa facala asxaabuka? War asxaabta maxay sameeyeen? Qaala wuxuu yidhi: kafaaniihim Allah, Allah ii kaafiyey. Faqaala lilmelik, boqorkii marka wiilka wuxuu ku yidhi: inaka adigu niyahu lasta biqaatili, uma dili kartid buu yidhi, xataa tafcala yaa ilaa aad fashid maa aamuruka bihi, waxaan kuu sheegayo. Qaala wuxuu yidhi: maa huwa, waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: tajmac waxaa kulminaysaa annaasa fii saciidin waaxidin, hal meel baad dadkii o dhan ku kulminaysaa, magaaladii o dhan baad shirinaysaa buu yidhi. Wataslubunii, anigana waa isalbinaysaa buu yidhi, calaa jidcin tiir, geed tiirkiis waa igu salbinaysaa. Kadibna wuxuu yidhi: uma khud, waxaad qaadataa sahman, gamuun, min kinaanati, kinaanadeeda ka qaada buu yidhi. Uma kadibna dac asahma, gamuunka waxaad saartaa buu yidhi, fii kabadi lqows, yani qaansada beerkeeda saar buu yidhi, dhexdeeda geli. Marka la tuuraayo sida loo diyaariyo u diyaari buu yidhi, oo gamuunkii qaansadii dhex geli buu yidhi. Uma qul, markaa waxaad tidhahdaa: bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku dilahayaa, rabbilghulaami, ghulaamka rabbigii. Oo isaga wuxuu diidahaya adduunkan taliyo kale in laga ictiraafo isagaan ahayn. Marka sayidka ghulaamka iyo boqorka ghulaamka iyo taliyaha ghulaamka ayaan ku ridahayaa magaciisa, kaalmaysanayaa dheh baa la yidhi. Uma ramaahu, sidii buu yeelay, wiilkiibu ku tuuray. Dadkii waa la shiriyey, markii la shiriyey buu wiilkii ku tuuray macna. Siduu yidhi: bismillaahi rabbi lghulaam buu yidhi. Fawaqaca sahmu, gamuunkii waxa ku dhacay buu yidhi, fii subqihi, dhafoorkiisa ku dhacay buu yidhi. Fawadaca yadahu, gacantiisa wuxuu saaray, fii subqihi, dhafoorkiisii, fii mawdici sahmi, meesha gamuunka ku dhacay buu gacanta saaray. Famaata, wiilkiisii buu ku dhintay. Marka sheekadana dadku waa maqlahayeen oo waa arkayeen wiilkan in la dili waayey, sida hadda lagu dilayna waa arkeen oo ah rabbiga ghulaamkaa la kaalmaystay. Faqaala naasu, dadkii waxay yidhahdeen: aamanaa birabbi lghulaam, wiilkaas rabbigii waan rumaynay anaguna. Aamanaa birabbi lghulaam, aamanaa birabbi lghulaam baa layidhi. Fa utiya almeliku, boqorkii baa loo yimid oo arrintii loo keenay warkii. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ara'ayta, ka waran, maa kunta taxdaru, wixii aad ka baqaysay ka digtoonayd oo dadku inay islaamaan aad ka baqaysay, qad wallaahi nazala bika, waa kuu soo degay, xadaruka, digtoonidaadii. Waqad aamana naasu, dadkiina waa rumeeyeen, rabbigii ghulaamkay rumeeyeen. Fa amara, wuxuu amray, bilquduud, jeexyuu amray dhulka in la jeexo, biafwaahi sakak, yani wadooyinka macnaha afafkooda ayuu wuxuu amray in laga jeexo, macnaha dhulka in la qodo la jeexo. Fakudad, waa la jeexay buu yidhi, yani jeedka afafkoodaa laga jeexay. Wa adrama fiiha niiraan, dabkii uu markaa ku horiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: man lam yarjic can diinihi, inta Ilahay rumaysnayd haystay, wuxuu yidhi, kii aan ka soo noqon diintiisa buu yidhi, faqximuuhu fiiha, ku tuura buu yidhi. Aw qiila lahu, ama waxaa lagu yidhi: iqtaxim, gal, haddii kale ku tuurayna. Fafacaluu xataa jaaat ilaa ay timid imra'atun, haween, wa macahaa sabiyun, iyadoo wiil yara waatan lahaa iyadoo dhashay. Fataqaacasad, markaas waxaa la yidhi ka walwashay baa la yidhi gelidda dabkaas, macnaha an taqaca fiiha, inay ku dhacdo waxaa la yidhi cuslaysatay oo dhibsatay baa la yidhi, maadaama wiil yara ay wadato oo nafta wiilkaa yarka u baqday. Faqaala lahu ghulaam, ghulaamkii wuxuu yidhi: yaa umma, hooyay buu yidhi, isbirii, sabar buu yidhi, fa inaki cala alxaq, waxaad ku sugan tahay buu yidhi xaq macnaha. Marka qiso cibro weyn ku jirta weeye, sida macnaha Ilaahay ugu gargaarayo ciddii dhab u rumaysa, oo waxa weeye da iyo kuma xirna macnaha, oo qofku da kastaba ha ahaado, haddii Ilaahay dhab u rumeeyo, Ilaahay subxaana watacaala inuu u helinayo oo u gargaarayo wey macnaha baa ka muuqata. Karaamaadka marka Ilaahay uu muujiyana inay ku koobnayn ambiyada Ilaahay keliya, ee waxa weeye ambiyada rumayntooda iyo aayaadkooda ka mid tahay. Qofkii nebiyada raaca iyo Ilaahay subxaana watacaala sidaa ugu gargaarahaya. Marka ma aha marka wax iyadana darajo oo nebinimo iyo ma ahane, Waxaa la yidhahdaa karaamaad weye, macnaha waa calaamado oo Ilaahay addoonka inuu karaameeyey oo wanaajiyey ay daliil u tahay keliya wey macnaha. Dadkii horena waa ku badneed, taabiciintii iyo saxaabadii waa ku badneed macnaha. Asxaabta wuxuu ku baraayay nabiga calayhi salatu salaam in diintan Ilaahay haddii lagu dilo in lagu sabro, oo dadkii hore waa kii xadiiska ku yiri dadka hore minshaar baa lagu kala jeexi jiray, maa yasuduhu dalika can diinihi, diintana kama celin jirin buu yiri. Macnaha xadiiskii uu warinayay Khabaab bin Art, dadkii hore wuxuu yiri hilibkooda iyo har iyo laftooda dhexdooda wuxuu yiri shallooyin bir ah lagu shallayn jiray, ma hilibkooda la daadin jiray oo nool, ama wuxuu yiri waa la kala jeexi jiray buu yiri, minshaar baa inta korka laga saaro dhulka lagu qodo isag oo la xabaalo isagii qaarkiisa dambe baa minshaar inta lasoo qaataa la kala jeexi jiray qofka. Waxaasoo dhan wuxuu yiri maa yasuduhu dalika can diinihi, diintiisa kama celin jirin macna. Marka dadka musiibooyinku markay yimaadaan iyo shidada iyo cabsida markay timaado laabanaya, waa dad markooda horeba iimaanka uusan bashaashat liimaan fii qalbihi ma ayan gelin, yani macaankii iyo xalaawat liimaanna ma helin. Waa dad waxa weye marka horeba meel dhow joogay weye. Waxa weye sida geed ah xididale iyo geed aan xidida lahayn waxa la kala ogaadaa markay dabaysha daran timaadaa la kala ogaanaya. Kan xididada adag ee dabaysha wax ka tari mayso, waxa weeye geedki waa sugnaanaya, bal caleemihii maaragtay duugga ahaa iyo laamihii qalalay wixii baa ka jabaya oo ku nadiif buu noqonaya macnaha. Kan waxa weeye aan xididada adag lahaynna dabayshii baa tuuraysa macnaha, isoo dhan qaadaysa macnaha. Sidaas ayuu kala weeye. Marka ibtilaaga Ilaahay wuxuu ku kala saaraa addoommada hadalka ay yidhahdeen dhabta iyo qalbiga ka jiro iyo addoommada waxa weeye sheegatada ah oo iimaankuusan adkeyn baa Ilahay kala saaraya. Tan kale waxaa kaloo arkaysaa qofka isagoo mu'min ah oo xaqa rumeeyey oo diinta ka dhabta inuu ku dhinto diyaar u ah baa markii cadaabka laga badiyo waxaa laga yaabaa inuu siro sheego. Waa dhacda mararka qaarkood, sida hadda aan arkayno kale, ninkii jaliisul meliga ahaa diinta waa ku dhintay, laakiin wuxuu sheegay macnaha ghulaamkii, ghulaamkiina markii la tacdiibiyey isaguna wuxuu sheegay raahibkii macnaha. Marka waxyaabahaas kalena waa dhacaan. Marka mana aha macnaheedu qofkaas oo waxaasoo kale sameeyeen inuu sidiisaba uusan diin lahayn maaha. Qofka isagoo diin leh mararka qaarkood baa waxaa ka dambeynaya xanuunkii, markaa waxa weye miyirka si noqonaya, markaa iska sheegay. Dadna Ilaahay baa suga oo iyagoo cidna aan maaragtay yani sheegin oo bay macnaha iska shahiidaan maaha. Qisadana waxa weeyaan alatfaal almutakalimuuna, atfaashii carruurtii ku hadashay mahdiga, macnaha intay weli gogashii ay ku dhasheen ay jiifaan oo weli fadhi baran oo iska yaraayeen kuwii waxa weeye hadlay wey macnaha. Can Abi Hureyra waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yihi: lam yatakalam fi lmahdi ila halaata, saddex un baa ku hadashay buu yihi macnaha mahdiga intay jiifeen macnaha oo ilmaha yar oo iska yaal ahaayeen. Ciisa bna Maryama waa Nebi Ciise, wa saaxibu Jurayj, ninkii Jurayjka la oran jiray caabidka ahaa oo raahibka ahaa, yani wiilkii maaragtay uu Ilaahay subxaana watacaala uga hadliyey. Labadaas iyo mid kale oo qiso oo waagii dhacday, yani waayadii ummadihii hore dhacday. Marka wuxuu yiri baa nabiga calayhi salatu salaam, wakaana Jurayj wuxuu ahaa caabidan buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa oo dadkii uga fogaadayba inuu cibaado khaalisa Ilaahay ka caabudo oo meel gaaraba wuxuu ka dhigtay baa lay sawmaca. Fatakada wuxuu samaystay sawmaca buu samaystay, yani meel mawlac buu samaystay keliya isaga caabudo oo meel banaan ugu yaalla oo dad ka fog, macna magaalada ka fog. Fa kaana fiiha, halkaa uu ku jiri jiraa layidhi. Fa atata waxa u timid umma, hooyadii oo u timid maalin, wahuwa yusalli, isagoo tukanaya. Faqaala waxay tiri: yaa Jurayj, Jurayjow bay tiri, u yar. Faqaala wuxuu is yiri markaa qalbigiisa ka hadlay, wuxuu yidhi: yaa rabbi bi rabbiyow, ummii wa salaatii weye, Ilaah waa hooyaday iyo waa salaadaygii, labada waa jeclahay weye, hooyaday iyo salaaday weye. Kaas salaadii doortay. Fa aqbala calaa salaatihi, salaadiisii iska sii watay. Salaaduna markay sunno tahay waa looga baxaa waalidka hadduu kugu yeero iyo dadka ay waajibka tahay in maaragtay hadduu kugu yeero la ajiibo, waa looga baxaa macnaha salaada sunnada ah. Marka kama bixina, waxaa la yidhi salaadiisii iska watay. Fansarafat, markaas bay hooyadii ka carootay, ka tagtay macnaha. Falamaa kaana min alqadi, markii maalinta dambe ahayd, casata waa u timid, wahuwa yusalli, isagoo weli tukanaya. Faqaala waxay tiri: yaa Jurayj bay tiri. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, ummi wa salaatii, ilaahu hooyaday salaaday weeye. Fa aqbala calaa salaati, salaadiisi iska watay. Falamaa kaana min alqadi casata wahuwa yusalli, mar kale haddana u timi saddexaad. Faqaala waxay tiri: yaa Jurayj bay tiri. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, ummii wa salaatii buu yidhi, ilaahu waa salaadaydi iyo hooyadaydii. Fa aqbala calaa salaatii, salaadii u doortay.
Faqaalat, waxay tiri: "Allaahuma laa tusmithu, Ilaahow hadilin, xataa yandura ilaa wujuuhi lmuumisaat, ilaa uu fiiriyo oo arko wejiyaasha haweenka qurunka oo zaaniyaadka ah." Oo muumisaad waxaa laga wadaa zaaniyaad wey, haweenka zaaniyaadka ilaa iska arkaan oo wejigooda arko, Ilaahu hadilin bay tiri. Macnaa saas loo habaar sidaaba. Marka waxaa la yidhi ay uga tagtay baa la yidhi. Marka arrintaas marka ducadeedii baa isaga macnaha imtixaan baa uga yimid, xag Ilahi baa laga imtixaamay. Laakiin haddana waxaa la yidhi ikhlaaskiisii baa Ilahay ku badbaadiyey iyo sida uu Ilaahay inuu caabudo oo dhab uga ahayd baa Ilahay ku badbaadiyey subxana watacaala. Fatadaakara, waxaa xusay baa la yidhi oo waxaa ku sheekaystay Banu Israa'iil Jurayjan wa cibaadatahu, Jurayj iyo cibaadadiisi baa lala yaabay oo lagu sheekaystaa la yidhi. Waa arrintii arrin shaacbay noqotay macnaha. Wa kaanat, waxaana jirtay baa la yidhi, imra'atun bagiyun, haween baqi, haween waxaa jirtaa la yidhi bagiyun ah oo bimacnaa zaaniye ah, yutamasalu bixusnihaa, quruxdeeda macnaha lagu mahmaho oo laisku tusaaleeyo, la yidhaaho heblo oo kale weye iyo heblo lamid yahay, lamid tahay, iyo yani waa mid heblo kasii qurux badan, saas iyadaa magaceeda la xusaa marka qurux laga hadlayo. Faqaalad, waxay tiri: "In shi'tum, haddaad doontaan oo idinku raalli ka tihiin, laaftimanahu, oo anaa fidnaynaya, macnaha cibaadada oo anaa ka saaraya." Sidaa marka dad xun bay ahaayeen. Waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen aad ka saar. Qaala fatacaradat lahu, markaasay isku soo bandhigtaa la yidhi, macnaha uu meesha cidlada joogo. Falam yaltafit ilayha, waa fiirin waaye oo ninka hooyadii uga bixi waayey salaada bay waxay rabtaa inay fidnayso. Faatat raaciyan, markaasa waxa u tagtay nin raaciya oo maaragtay reebaadiye ah oo qowsaar ah, xoolaha raaca. Kaana ya'wi ilaa sawmacatihi, sawmacada ninkan agteeda kusoo hoyan jiray. Fa amkanathu min nafsiha, nafteedii markaa u fududaysay macnaha. Fa waqaca calayha, markaaba waxa weye xaaraan buu ku xambaaray. Faxamilad, marka sidaas xaamilo u noqotaa la yidhi, macnaha waxay qaaday ilmo aan sharci ahayn. Falamaa waladad, markay dhashay, qaalat, waxay tiri: "Huwa min Jurayj." Dadkaa weydiiyey ilmaha xagee keentaa laysa, waxay tiri: "Jurayj baa dhalay oo Jurayj baan saaxiib nahay." Fa atowhu, markaabay u tageen iyagoo caraysan. Fastanziluhu, waa kasoo dejiyeen meeshii. Waxay yidhahdeen: "Soo deg." Yani cibaadada beenbeenta bay ka wadaan macnaha, kasoo deg bay ma istaahishid soomacad inaad maarata yani noo gashid oo waxa sameeyey. Wahadamuu, waxay dumiyeen soomacadta, soomacadiisina waa dumiyeen, soomacadiina waa dumiyeen. Juhaladu waxa weeye dad iska indhala weye. Dadku markay juhalo yihiin cibaadadii badneed uma adkaysan karaan oo ayagii lahaa haweenta usoo ogolaaday inay soo fidlayso. Haddii wax dhacaan xumaanana waxa weye saasay haddana iyagana u nacahayaan oo dadka ugula dirirayaan. Marka waxaa la yidhi wahadamuu sawmacatahu, sawmacadiina waa ka dumiyeenba. Wajacaluu yadribuunahu, waaba garaaceen. Faqaala lahum, wuxuu yidhi: "Maa sha'nukum, warwaa maxay shaan idin, maxaa idinku dhacay?" Qaalo, waxay yidhahdeen: "Zanayta, zaani baa tahay oo bihadihi lbaqyi, haweenta baaqiyadda ah oo yani zaaniyadda ah baad macnaha aad xumaan la samaysay. Fawaladat minka, wiil bay kuu dhashay." Faqaala, wuxuu yidhi: "Ayna sabiy, wiilkii mee aad sheegaysaan?" Fajaa-uu bihi, waa loo keenay, waa ka baaliyey wiilkeedii. Faqaala, wuxuu yidhi: "Dacuunii, idaaya," buu yidhi, marka usalli, aan tukaday. Imtixaankaas markuu arkay Ilaahay ku cararay. Dadka marka ahlu yaqiinka waa saas, waxa weye Ilaahay way xusuustaan xilliga dadku argagaxaan oo qayliyaan oo weeraraan. Waxa weye Ilaahay way xusuustaan, Ilaahay bay u cararaan xaggii lahaa. Waa kii la yidhi nabiga calayhi salaatu salaam: "Kaana idaa xazabahu amrun fajaca ila salaat." Haddii arrin argagixiso salaad buu carari jiray maana. Marka "Dacuunii usalli," buu yidhi, daayaan tukaday. Fasallaa, waa tukaday. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay, ataa sabiyu, wiilkii ilaa u yimid. Fadacana fi badnihi, calooshuu kor uga muday baa layidhi. Oo wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, man abuuka? War aabbaha waayo?" buu yidhi, wiil yahow. Faqaala, wuxuu yidhi: "Fulaan raaci, qowsaarka weeye," buu yidhi. Ilahi baa ka hadliyey. Araaci buu yidhi, oo xoola raacaha ah buu yidhi. Markaabay yaabeen karaamadaasa marka soo baxday, Ilaahay inuu beri yeelay oo ninkan nin saalixa yahay ba haddana yaqiin baa dadkii uga sii siyaaday. Fa aqbaluu calaa Jurayj, Jurayj bay usoo noqdeen, yuqabiluunahu, iyagoo dhunkanaya, wayastamsaxuuna bihi, isku masaxaya oo khayr ka raadinaya taabashadiisa. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: "Nabni sawmacataka, sawmacadaadaanu kuu dhisaynaa, min dahabin, min dahab, dahab baan kaaga dhisaynaa." Qaala, wuxuu yidhi: "Laa, aciiduuha min labin," yani labinkii marka hore ay ka dhisnayd oo dhoobadii oo yani dhoobadii ay ka dhisnayd oo burkeetiga ahayd marka hore tii un iga dhisay buu yidhi, kamaa kaana, siday ahayd. Fa facaluu, markaabay sidii u yeeleen oo sawmacadii usoo celiyeen ba.
Waa kii labaad oo hadlay macnaha. Ka saddexaadna wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa bayna sabiyun, goor wiil yara buu yidhi, yardacu uu nuugayo min ummi hooyadii. Fa mara rajulu, nin baa soo maray, raakibun oo daabad saaran, calaa daabatin faariha, daabad macnaha ballaar yani dheer saaran, washaaratin xasana, astaan qurux badanna waa ka muuqatay, macnaha libaaskiisa iyo qurux baa ka muuqday, yani qurux baa ka muuqatay. Faqaalat ummu, hooyadii waxay tiri: "Allahuma ijcal ibnii mithla hada", ilaahu wiilkayga ninkaas kale ka dhig bay tiri. Fataraka sadya baa la yidhi, waa u fahmay, ilaagaa fahamsiiyey, naaskii uu ka tagaa la yidhi, ka keensaday. Wa aqbala ilayhi, ninkii uu fiiriyey. Fa nadara ilayhi, waa fiirshay ninkii. Faqaala wuxuu yidhi: "Allahuma laa tajcalnii milahu", ilaahu isagoo kale hayga dhigin buu yidhi. Uma aqbala calaa sadyihi, naaskii marka u jeesaday. Fajacala yartadic, markaabuu nuugid bilaabay oo iska nuugay naaskiisi, waa wax yar naas nuugaya. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii xadiidka sheegayey: fakaanii waxaa la imoodaa buu yidhi, andur inaan hadda u jeedo ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam wahuwa yaxkii, nabiga nooga sheekeynaya irtidaacahu, nabiga nooga sheekeynaya asabaabata fi fiihi, farta sabaabada ah oo murugsatada nabiga afkiisa geliyey oo naaska saa u nuugayay uu yiri, macnaha wuxuu tusayay saxaabada. Fajacala yamusuhaa, markaabuu nabigu yani sabaabadii wuxuu yiri saa afka inta geliyey buu nuugayay buu yiri, oo wuxuu tusayay wiilkii u nuugayay, uu ishaarayey macnaha. Qaala wuxuu yidhi: wamaruu, waxay soo mareen, waxaa soo mariyeen bijaariyatin, gabar, wahum yadribuunaha, iyagoo garaacaya, wayaquuluuna odhanaya: zanayti, zinaad samaysay, saraqti, suugaas waxbaa xaday, iyagoo laleeyahay gabar la garaacayo. Wahiya taquulu, iyadoo leedahay: xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Allah baa igu filan, wax la kala saarto, cid la kala saartana Ilahay baa ugu wanaagsan, iyadoo leedahay hadal fiican oo hadalkii dadka mu'miniinta ay ku hadlayso, iyaguna ay hadalka xun ku leeyihiin baa meesha lasoo mariyey. Faqaalat ummu, hooyadiina waxay tiri: "Allahuma laa tajcal ibnii mislaha", ilaahu wiilkayga gabadhaas kale ka dhigin oo faaxishada macnaha yani lagu sheegaayo iyo toganimada. Fataraka radaac, markaabuu iska daayay nuujintii naaskii unuunayey. Wa nadara ilayha, gabadhii xaggeedu fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: "Allahuma ijcalnii misla", ilaahu gabadhaa kale iga dhig buu yidhi. Fa hunaaka taraajaca alxadiis, kadib bay iswaraysteen baa layidhi hooyadii wiilkii. Faqaalad waxay tihi: mura birajulin, oo nin baa lagu soo mariyey qurux badan, xasan hay-a, hay-adiisu fiican tahay. Faqultu waxaan idhi: "Allahuma ijcal ibnii milahu", ilaahu wiilkayga isagoo kale ka dhig. Adiguna waxaa tiri: "Allahuma laa tajcalnii milahu", ilah isagoo kale hayga dhigin. Wamura, waxaa lasoo mariyey bihadihi amati, addoontan, wahum yadribuunaha, la garaacahayo, yaquuluuna laleeyahay: zinayti wasaraqti, faaxishaad samaysay oo tuugaa tahay laleeyahay. Faqultu, markaabaan idhi: "Allahuma laa tajcal ibnii mila", ilah wiilkayga iyadoo kale ha ka dhigin. Markaaba waxaa tiri: "Allahuma ijcalnii mila", ilah iyadoo kale iga dhig. Ee see waxu jiraan weye? Faqaala wuxuu yidhi: ina dalika rajul, ninkaasi kaana jabbaara, nin jabbaara buu ahaa, daalim ah oo dadka laaya oo gardarro ku dila. Faqultu waxaan idhi: "Allahuma laa tajcalnii milahu", ilah isagoo kale haga dhigin. Wa ina haadihi, midaanna, yaquuluuna laha zanayti walam tazni, oo zinay ku tuurayaan faaxisho, mana ayan samayn. Wa saraqti bay leeyihin, waxbaa xaday, walam tasriq, waxna ma xadin. Faqultu waxaan idhi: "Allahuma ijcalnii milaha", ilah iyadoo kale iga dhig oo taqwadeedoo kale isii ayaan idhi macna. Hada lafdu xadiisu Muslim, wa akhraja Albukhaariyu xadiisu almar'a wabnaha khaasatan. Bukhaarina wuxuu soo saaray xadiiska yani haweenta iyo wiilkeeda, macnaha uu soo saaray si gaara macnaha uu saaray. Sidana waxa weeye asxaabu lgaar, asxaabtii gaarka galay, macnaha godka ama meesha yani hulka oo buurta dhexdeeda ka dalosha nimanka ay ku xirantay. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu: indalaqa halaathatu nafarin man kana qablakum xataa aawaahum almabiitu ilaa gaari. Saddex nin baa safartay buu yiri oo dadkii idinka horreeye ah, ilaa ay macnaha hooyashadii ay geysay inay galaan gaar, inay galaan. Fadakhaluuhu, waa galeen. Fanxadarad, waxaa soo dhacday buu yidhi, sakratun, qar weyn, min aljabali, buurta korkeeda kasoo dhacday. Fasadad calayhim alqaar, yani godkii o dhan bayba ku owday baa layidhi, oo dhagax weyn ayaan riixi karin baa meesha waxa la owday. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: inahu laa yunjiikum, idinkama badbaadinayo, min hadihi sakrati ilaa an tadcuu Allah, inaad Allah baridaan maahane, bisaalixa acmaalikum, acmaashiina saalixa ahayd Ilahay ku weydiista. Oo atawasul bilacmaali saalixa buu xadiiska daliil u yahay, Ilahay in lagu baryi karo acmaasha saalixa ah oo qofku og yahay inuu Ilahay darti u sameeyey. Qaala rajulu minhum, nin ka mid a wuxuu yidhi: "Allahuma kaana lii abawaani shaykhaani kabiiraani", Allah, waxaan lahaan jiray laba waalid oo waaweyn oo dad waayeela waaweyn ah. Wa kuntu waxaan ahaa laa aqbuqu, yani alqabuuq waxa weeye sharaab almasaa weeye, waa galabtii ama habshiidkii caanaha la dhamo weye oo xoolaha markii lasoo liso. Sabuuxna waxa weeye mida subaxdii la dhamo weye. Marka wuxuu yidhi waxaan ahaa midaan macnaha habeenkii aan caanaha kaban qablahumaa iyo hortood, ahlan walaa maalan midna ma siin jirin buu yidhi. Fana'a biyo dalaba shajari yowman, maalin baa wuxuu yidhi xoolaha daajintoodii wax ila fogaaday oo geediha aan dalbahaya ila fogaaday buu yidhi. Falam arux sooma noqon calayhimaa xataa naama, ilaa ay ka seexdeen. Faxaalaftu lahumaa, waxaan u lisay buu yidhi qabuuqahumaa, cunahooda, yani caanahoodii baan u lisay habeennimo. Fawajadtuhumaa, waxaan helay naa'imayni iyagoo hurda. Fakarihtu, waxaan karhay buu yidhi an aqbida qablahumaa ahlan walaa maalan, inaan macnaha u liso, yani an aqbuqa qablahumaa ahlan walaa maalan baan karhay buu yidhi, inaan u liso ehel ama maal, addoommo inaan wax siiyo ayaan karhay buu yidhi. Falabistu, waan ku nagaaday buu yidhi, walqadfu calaa yadaya, iyadoo haruubkii wuxuu yidhi aan gacanta ku hayo, antadiru, waxaan sugayaa istiiqaadahumaa, inay toosaan, xataa baraqal fajru, ilaa fajrigii igu dilaacay buu yidhi. Riwaayad kale waxay leedahay wasabyatu, carruurtuna yatadaaquuna, waxay qaylinhayeen, yani aniga hoostayda ayay qaylinayeen, yasixuuna min aljuuc wey, yani baahidii la dhawaaqayeen cinda qadamaya. Fastayqadaa, waa tooseen. Fasharibaa, waxay cabeen qabuuqahumaa, caanahoodii hameenayay cabeen. Allaahuma in kuntu facaltu dalika, ilaahu haddaa arrintaa u yeerahayey ibtiqaa'a wejiga, wejigaagan ku dalbayey, fafrij cannaa buu yidhi, ilaahu naga fafarij cannaa, ilaahu arrintan kurbadaa naga fayd oo naga qaad, maa naxnu fiihi, waxaan ku dhex jirno, min hadi sakra, oo qarkaas ah. Fanfarajat shay-an buu yidhi, meel bay xoogaa ka dilaacday buu yidhi, ka dalooshantay, laakiin laa yastadiicuuna alkhuruuj, mana ka bixi karaan bale. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qaala alaakhar, kii kale wuxuu yidhi, allaahuma kaanat lii, waxaan lahaan jiray buu yidhi, ibnata cammin, gabar ilmaadeer aan nahay, kaanat axaba annaasi ilaya, dadka qofkaan u jeclahay bay ahaan jirtay. Fa aradtuhaa calaa nafsihaa, nafteedii baan ka dalbay, wamtanacad minii, iyadana waa iga diiday.